Saabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay maamulka gobolka Faafan, taasoo laga wada hadlayay amniga sidii loo adkeyn lahaa labada dal. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankani, waxayna yidhaahdeen:
ዛሬ እዚህ ስብሰባ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም ደስ ብሎናል ከመጠን በላይ። ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው የአውበረ ጸጥታ ኃላፊዎችና የቦረማ ጸጥታ ኃላፊዎች እና አስተዳደር እና እንዲሁም ካንቲባ።
Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horrayso nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa waxa keliya ee laga midaysan yahay in laga wada shaqeeyo oy si inoo wada taabato. Si hawshaasi u xoogganaatana waxaa kobcinayaa waxa weeyaan in kulammada la joogteeyo.
Annagoo guddida nabadgelyada ah, anigoo ah marka hore taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal, kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafin ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi. Muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela xidhiidhku isma beddelo. Anigu waxaan ahaa taliyo xagga xuduudaha aad uga soo shaqeeya, marka laga bilaabo Eeshica, Shiniile, Awbarre. Muddo fara badan baan xadkaa xidhiidhka ka wada shaqaynana Etoobiya, nabadgelyada si gaara xaggayga. Iminkana waan sii wadaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kollayba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela. Ka maanta yimid ee weliba dhinacaa ka yimid aad baan ugu faraxsannahay.
Isbeddelka ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo. Amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim, innagaa ku nool amniga.
በዛሬዋ ዕለት በመካከላችሁ ተገኝቼ
Maanta inaan dhexdiinna joogo oon imaado halkan
አሁን ለምናደርገው ንግግር
shirkan aan u wada fadhino ee nasiibka aan u helay inaan maanta Boorama joogo oon ka hadlo,
እድል በማግኘቴ በእኔም በሰራዊት ስም ላመሰግናችሁ እፈልጋለሁ።
Anigana magaca ciidanka ku hadlayn waxaan rabaa inaan nii mahadnaqo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.